Maanta oy taariikhdu tahay 16-kii bishii ee Janawari, waxaan halkan ku qabanay shirki labaad oo musaalaxa. Runtii naan is leeyahay waa taariikhi, kumana badnayn iyadoo kale wadanka ama Banadirba aan u fadhinay ilaa sitimaan wax ka badan ama ku dhow. Waxaan ku soo gebagabeynay maanta shirkeennii labaad ijaabo iyo is-afgarad iyo tanaasul iyo sida ugu fiicnoodoo bulshada dhaqankeeda qayb lixaad la ka qaadan kartay. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa annagoo odayaasha dhaqanka ah guddiga madasha gobolka Banaadir iyo muxuu ahaa guddiga qabanqaabada shirka, runtii oo noo dheglugnaaday oo labadii fadhi oon yeelannay ba si fiican noo ixtiraamay, nagana aqbalay duubabku iyo dhaqankuba codsigay u soo jeediyeen ayagoon waxba ka jejebin. Kulligiisaan u soo jeedano u qaatay. Mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba u mahad celinaynaa. Waxaana runtii xaqiiq ah oon la xaqiiri karin wixii maanta ka dambeeyey dadkani inay isu tanaasulaan oy waxyaabaha maaragtay runtii masiirka ummadda ay si fiican uga tashadaan, oo maalin walba meesha ay ku habboon tahay la dhigo, meeshaas ku habboonayna layska wareysto. Waxay u noqonaysaa arrin maaragtay muxuu aas aas ah, waana mid laga faa'iideysan doono sida aan rajaynayo oo shirkan uu dahafur u yahay. Marka waxaan mar labaad u mahad celinaynaa haddana duubabka dhaqanka iyo odayaasha dhaqanka oo isku howlay arrintaas inay najaxdo. Waxaana mar saddexaad u mahad celinaynaa gobolka Banaadir oo ayaga laftooda naga aqbalay wixii aan ugu tagnay. Marka dhammaan inta ka qayb gashay munaasabaddan inay guulaysato, najaxdo, wixii la rabana ay ka yimaadiin, waa u mahad celihaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka. Intaas waxaan ka daba marinaa haddii Alla idmo, waqti waddanku wuxuu ku jiraa doorasho, waa waddan xasaasiya, waa waqti xasaasiya, waa waqti u baahan nabadda in aad loo ilaaliyo, waa waqti u baahan in maaragta la dhowro oo la ixtiraamo 200% ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Marka inta nala garatay iyo inta nagala shaqaysay kulligood waa u mahad celihaynaa. Waxaana hubnaa shirkaanu inuu ummadda Soomaaliyeed wax weyn oo horumara ku soo korri doono. Ee dad badanaa welwel qabay, maxaa yeele mudaaharaadku baaxadda uu lahay iyo inta laga soo shaqaynayey iyo dadka ka qayb galay inay arrintaas dhigaan iyo in kaloo dabcan ka soo horjeedaaho waxa ka imaanaya haddii la dhigo, dadku waxay ka qabeen walaac badanay ka qabeen, cabsi badanay ka qabeen. Laakiin annagoon mudaaharaadkiina meesha ka saarin, laakiin waqtigiisi toosinay oo u dhignay bacdu doorasha. Waxaan uga mahad celihaynaa walaalaheenni naga aqbalay, wiilasheenni naga aqbalay iyo waxgaradkii aqoon-yahanadii naga aqbalay. Annaguna maaragtay runtii waxaan isku howlaynaa shaqo iyo in wax la kala maqlaaho. Maanta uun kow noo maahan, wax badanaan kusoo dhex jirna howlahan. Marka maanta wixii ka dambeeya aas aas cusub ay u dhigee salka. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo waxgaradka gobolka Banaadir, magac kastoo ay leeyihiin, ama siyaasi ama dhaqan ama aqoon-yahan ama haween, waxaan rabnaa inay ka faa'iideystaan shirkaasi mataqaanaa afgarashada uu keenay iyo wax badanoo dadka kurba ku haayay inuu ka rogay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.